Xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaalida waxay si isku mid ah u saameysay dadka iyo dunyada reer guuraaga ah, waxaana deegaanada qaar lagu arkayaa dad xoolo dhaqato ahaa oo markii ay xoolahoodii ku waayeen abaarta ay dantu biday inay u guuraan magaalooyinka. Tuulada Moqor oo hoos tagta degmada Ufeyn ayaa ka mid ah meelaha xilligani ay kasoo agdhowaadeen reer guuraa fara badan, iyaga oona miciin biday halka ceelbiyood ee tuuladu ay isticmaasho.
Abaartan waxay noo saameysay horta arliga dhan bay waxay ku tahay saawac, ma garat. Annagu waxaanu nahay deegaanka Isku Shuban. Waxaa naga soo raray deegaanka Isku Shuban oo biyaha Muqreedna keenay waa abaar. Abaartaas wax allaale iyo wax ay noo reebtay ma jiraanin. Dee waxa weeyaan halkaasaanu cayrnahay oo iska joognaa ceelka agtiisa ah. Wax alla wax aanu haysano iyo waxaanu awoodsanaateena ma jiraan. Xoolihii waa iska dhammaadeen, xoolihii waa iska dhammaadeen, waa bakteen, xoolihii waa dhammaadeen. Dee wixii kaleeto haddan iska haray oo aan macno lahayn, hufuf ahaa, aan rajo lahayn, dee meelahaas iska luflufayaan.
Meelaha qaar waxaa looga tegay dumarka iyo carruurta, iyadoona raggu ay intii uga hartay xoolahooda la dooneen baad iyo biyo. Maxamed Shirwac oo ka mid ah xoola dhaqatada waxa uu ii sheegay in saddex meelood laba meelood xoolihiisii uu ku waayay abaarta.
Xoolahaan wadanay aniga ninkaas waxay ahaayeen saddex tiro iyo bar. Saddexdii tiro iyo barkii waxaanu haddeer wadnaa 90 arya baa maanta ceel yimi, ma garatay? Gurigana waxaanu kaga nimi ari 30 meelahaas oo sana aan raja lahayn. Marka waxa weeye sidaasna waxaa noo gelaya waa waktiga iyo abaarta.
Dadka qaar ayaa la sheegay in ay la ildaran yihiin xanuuno ay ka mid yihiin shuban, mana haystaan dhaqaale ay ku aadaan xarumaha caafimaad.
Hadda waxaa dhibaatada weyne ka jidhaa, dadku wuu tabaalaysan yahay, wuxuuna u tabaalaysan yahay xanuun iyo shuban ciyaaladii iyo waaweynka kulliba ku dhacay, oo dadkaasu aad iyo aad u tabaalaysan yahay, Ilaahay u baahan yahay. Waxa kale oo jira, xooluhu wixii dhaqdhaqaaqayay ma ay joogaanin oo waxay jiraanin meel la yidhaahdo cal.
Maxamuud Maxamed Maxamuud Gardawe waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufeyn, waxaana ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ilgaara ku eegaan xaaladda ka jirta deegaanka.
Arrinkaas waxaanu saxaafadda ugu soo bandhignay oo aan rabnaa in meediyaha looga arko ummadda islaamka, hay-adaha caalamiga ah, dowladda Puntland, dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo ummadda maaragtay dee wax baxsanaya, hay-adaha islaamka in ay gacan uga ka geystaanin arrintaa xaaladda halkaa gaartay.
Iimaan Yuusuf Maxamuud oo guddoomiye u ah guddi iskood isu xilqaamay waxa uu sheegay in bulshada deegaanka Ufeyn ay gacan u fidiyeen walaalahooda ay abaartu saamaysay, laakiin baahida jirta ay ka awood badatay.
Runtii aad bay isu xilqaameen oo way dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo shacabka degmada Ufayn. Dadka inta karaankooda ah way u gurmadeen, raashin bay ururiyeen, biyana waxay la gaari kareen way la gaareen. Hase yeeshee baahida iyo dhibka jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa wax ka qaban kara. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo islaam ah ama danaynaysa dadkaas dhibaataysan oo wax u qaban karta in ay wax u qabtaan, waayo bulshada iyo degmada ay ka agdhow yihiin way ka tan badan tahay culayska meesha yaalla.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.